Hay'adda Istaatistiga Qaranka oo maanta Muqdisho ku qabatay madal wadatashi ah oo ay iskugu yimaadeen macaamiisha iyo soo saarayaasha xogaha qaranka. Waxaa ka soo qayb galay hay'adaha wasaaradaha sida qorsheynta, wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, bangiga dhexe iyo wasaaradaha ay khuseyso soo saarista iyo adeegsiga xogaha rasmiga ah ee dowladda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha hay'adda Istaatistiga Qaranka, Sharmaake Faarax.
Macaamiisha statistikada aan la kulmayno, isticmaalayaasha, soo saarayaasha iyo isticmaalayaasha statistikada ayaa kulmaya. Marka hadda ka hor 2021-kii waxaan sameynay sahan aan ku sahan macnihiisu uu ahaa isticmaalka dadka isticmaala statistikada fikirkooda, waxa hadda aan soo saarno maxay ka qabaan, say u arkaan, maxay ku dari karaan, maxaan ku wanaajin karnaa, noocaas aan u qabanay. Waxaa nooga soo baxay waxyaabo badan, talooyin badan oo wax ku ool ah. In fact, horta hore marka hore waxay yidhaahdeenba meel fiican aa joogtaan. Satisfactionki wuxuu marayaa 52%, laakiin weli waxaa noo dhiman 48, soo maha? 48kaasna sidii aan ku buuxin lahayn ayay nagala taliyeen. Marka waxaa talooyinka marka ku jiray in la joogteeyo ama 6dii biloodba ama sanadkii laba mar la qabto, ay kulmaan xog soo saarayaasha iyo macaamiisha.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa waxa uu sheegay in hay'adanu ay muhiim u tahay xogaha.
Ee aanan ahayn waxyaabaha sida guud loogu sheekaysto. Meelahan oo kale marka la joogo waa madal shaqo dhab ah, howlo dalka Soomaaliya ay u baahan tahay inaan horumarino, cilmi ahaan u horumarino, faham ahaan u horumarino, iyo mugga ay leedahayna inaan fahanno ay muhiim ay tahay. Waa annaga ka wasaaradda qorsheynta ahaan iyo madaxda dowladda oo dhan, si dadka madaxda go'aan sax ah u gaaraan, waxaa muhiim inay helaan xog oo laysku halayn karo oo sax ah oo lagu saleyn karo go'aankaada. Maxaa dhacay? Qofka liidarka ama hogaamiyaha ah waa inuu go'aan gaaraa, go'aankaasna wuxuu saameynayaa ummaddu saameynaya ama shacabkaas madaxda loo yahu saameynaya. Si marka go'aankaada waxtar u yeesho, waa inaad ku salaysid xogta oo ku saabsan bolisigaas gooniga ah amaba arrintaas gooniga ah. Hay'adda statistikada waxay halbowle u tahay isku dabaridka iyo hogaaminta deetada dowladda Soomaaliya. Waa inay la shaqeysaa qaybaha kala duwan ee dowladda oo ay kala shaqeysaa, amaba dee ay horumarin ha noqoto, la shaqeyn ha noqoto, waa inay la shaqeysaa akademiyada ama waxbarashada ama researcherska, cilmi baarayaasha ah. Ayaga naftoodana waxay isticmaali lahaayeen waa inay ka helaan hay'adda. Si aan u noqono waddan noloshiisa horumarineed ee qayb kastay noqoto la hormariyo, waa inaa xog badan laga helaa wax in la hormariyo la rabo. Waxa la horumarinayana waa dadka iyo dalka Soomaaliya.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.